Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somalilan, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuridooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in Sarreeye Guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale, oo loo yaqaano Cabdidheere, uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan. 3, in Sarreeye Gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 4, in Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynuhu wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay uu magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigneed sida soo socota: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan tixgeliyey ahamiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin qaranka, horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mustafe Siciid Suuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.